Macaan.
De horta kelmaddan huuno anugu horta walaal baan u aqaanaa, laakiin waa dhadig ayaan u malaynayaa. Saa markaan usii eegana waa kelmad dhadig ah, laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, bartaad naga daawanaysaan waa Baaruud Official. Maanta waa barnaamijkii fikirka dadweynaha. Waxaa inoo daadiyin doonta walaasha Najax. Kusoo dhow.
Walaal, aad baad mahadsan tahay walaalka Yuusuf Baaruud Official. Maanta waxaanu eegi doonaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland waxay ka aaminsan yihiin kelmadda huuno.
Aad ba umahadsantihiin dhammaan asxaabta meel kasta joogtaan. Ka hor intaanan muuqaalka bilaabin, ka codsanaya dhammaan asxaabta inaanay naga hilmaamin subscribe, like-ta, share-ta, intaba waa noo muhiim. Aad ba umahadsantihiin, isla socod wanaagsan.
Walaal, Cabdikariim Cali baa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan.
Cabdikariino, barasho lamida. Waxaan ku weydiinayaa walaalo, kelmaddan ah huuno in la adeegsan karo ee baarlamaanka Somaliland laga dhaqangeliyo.
Aad iyo aad waxaan lagu hambalyaynayaa baarlamaanka cusub ee dhaqangeliyey kelmadda huuno. Kelmadda huuno waxa ay ku muujinaysaa maanta haddii uu Obama soo islaamo, waa walaalaha muslimiintu noqonayaa. Laakiin huuno waxa weeyaan kay hooyadaa dhashay, waa dadka ka kugu xiga. Waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan. Waan soo dhaweynaa kelmaddaa huuno. Madaxweynaha huuno Muuse, soo dhawow, cimrigaagu haraagaa u leenahay.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Xamse Cabdirasaaq Cusmaan.
Su-aashan ku weydiinaya walaal waxay noqonaysaa, maxaad ka aaminsan tahay kelmadda huuno ah ee laga dhaqangeliyey golaha baarlamaanka ee ah in madaxweynaha lagu soo dhaweeyo huuno?
Huno, wallaahi kelmaddaasi de waa kelmad dadka Soomaalida intooda badan baa hadalhayn iskaga leh. Marka dadkooda intooda badan hadalhays bay iskaga leeyihiin oo huunada hadda wala iska wada dhahaa. Saasaan ka aaminsanay anuu in dadku hadalhays leeyihin.
Inay kelmad la adeegsan karo.
Haa, la adeegsan.
Si fiican, waad mahadsantahay walaal. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Mustafa Ismaaciil Abukar baa laydhahaa.
Waxaan ku weydiin lahaa kelmaddan huuno ah ee laga dhaqangeliyey baarlamaanka Somaliland, waxaad ka aaminsan tahay fikirkaaga?
Huunno wax la isweydiiye maaha, su'aal la isweydiiyo. Huunno iyo walaal iyo habar yar wax la yaqaan weeye, wax caqligalaa loo baahan yahay la isweydiiyo.
May, inagoo haddana naqaano waxaa laga dhaqangeliyey baarlamaanka Somaliland in xataa madaxweynaha loo adeegsan karo in huuno lagu soo dhaweeyo. Adigu fikir ahaanta waxaad ka aaminsan tahay unbad markaa anaga noo sheegaysa.
Baarlamaanku inay dhaqan
Innaga way naga gudubtayba. Marka madaxdii inay isku adeegsan karaan, adigu fikirkaaga ma isku adeegsan karaan mise isku
Wax la isku adeegsan kara maaha ee wax ka muhiimsan ha isku adeegsadaan oo ha ku hadlaan. Haa.
Waxaad leedahay huuna meesha ma gelayso.
Haa, wax meel geli kartaba maaha.
Kusoo dhawo barnaamijka walaalo, magacaa ku bilaabaya.
Ibraahim Xasan Yuusuf walaal magacayga.
Ibraahimna walaalo, waxaan ku weydiinaynaa, maxaad ka aaminsantahay kelmaddan huuno golaha baarlamaanka laga dhaqangeliyey, isla markaasina loo adeegsan karo madaxweynaha macaa?
De horta kelmaddan huuno anugu horta walaal baan u aqaanaa, laakiin waa dhadig ayaan u malaynayaa. Saa markaan usii eegana waa kelmad dhadig ah, laakiin.
Marka waxaad leedahay waa kelmad dhadiga.
Haa, dee anigu hadda waa maskaxdayda, dee maskaxiyan, haa, mana hubo. Marka waa fikirkayga de taas, laakiin kolley qofba waxbuu dee qaabilsan yahay ayaa.
Aad baad adeer, kusoo dhawo barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Cabdi Axmed baa la yidhaha.
Adeer maxaan waxaan ku weydiinayaa su-aashan, kelmaddan huuno in la adeegsan karo ee laga dhaqangeliyey golaha baarlamaanka Somaliland.
Walaaleede, kelmaddani wax ay ku jaban tahay ma jirto. Waxa weye waa kelmad af Soomaaliya. Huuno, walaal, wax kasta waa la odhan karaa. Qolo meel walba waxay tiraa, laakiin wax ka muhiimsan baa jira inay ka shaqeeyaan ummaddan wixii loo igmaday ee uga muhiimsanaa yaa uga fiicnaa oo waxaan dhaafaan waxay saqajaannimada. Ummad bay lacag ka qaadanayaan oo mishaar ka qaadanayaan, dhiigoogii siinay. Waxaa looga baahan yahay inay gobollada kala xadeeyaan. Ay gobolladan weli ma xadaysna, inay wax shaqooyin ka waaweyn qabtaan baa looga baahan yahay. Saas intaa baan u diri lahaa walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adigoo magacaa ku bilaabay.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Sidiiq Cali Maxamed, waana dhoway walaal.
Sidiiqo walaal, waxaan ku weydiinayaa kelmaddan maalmihii u dambeeyey laga dhaqangeliyey baarlamaanka Somaliland in huuno ah in la adeegsan karo.
Horta waxa weeyaan huuno iminkana way jirtay, awal horena way jirtay, weligeedna way jirtay. Laakiinse sababta baarlamaanku camal dhaamo uu qaban waayey ee uu huunna u soo qabtay ma waxa weeyaan waa dawladdii huunna, huunna dawladdani dawladdii huunnada adaa ku weydiiyey.
Marka waxaad leedahay, anigu war maaye, marka waxaad leedahay ma huuna ma iminka ogaadin inay jirto, weligeed u soo jireen bay ahayd, way jirtee.
Haa, waxaan leeyahay huunna weligeedii allaheed way jirtay, walaalna way jirtay, laakiinse huunna waxa baarlamaanka ay u gaadhay ma waxa weeyaan dawladdani waa dawladdii huunnada.
Adeer maxaan, kusoo dhawo barnaamijka adigoo ku bilaabaya magaca.
Waa dhowey. Kelmaddan huuno Walow ay baarlamanku baaskareeyeen, haddana waxaan u aragnaa kelmadaan u dhex ahayn dee gobollada Somaliland, khaasatan waxaa lagu yaqaanay kelmaddan huuno galbeedka Somaliland. Annagu waxaanu nahay bartamaha Somaliland. Waxaan u arkaa kelmaddan in laga wanaagsanaa oo walaalo walaalo in walaalo laga dhigo, laakiin wax dhiba ku jira ma jiraan, waananu taageersanay. Waxaanan ka jeclaa in kelmaddan walaalo laga dhigo muhiimadda koowaad.
Si fiican, halkii ay faafi lahayd inaynu walaalkeeni uunu sii adeegsano uun.
Haa, kelmadda hore caadiga ahayd oo walaal ayaynu hore u naqaanay inay sidii ahaato ayaan ka jeclaa, laakiin imikada lafteeda waan taageersanahay huno, waanan u hambalyaynaya golaha baarlamaanka ansixiyey. Diyaarna waxaanu inaanu dhaqan gelino. Waana mahadsantihin.
Aad baad mahadsan.